Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbiga kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey. War maxaa laga leeyahay Manchester City oo gaartay finalka, historicna u socota, wax walba ku saabsan iyaga wixii Chelsea ka dhex dhacay iyo Chelsea oo noqotay koox laata caleysha. Arsenal waan ku eegi doonaa iyana arrinkeeda, Jarmalkii baan ku dari doonaa xaaladiisa, Barcelona iyo waxaan eegi doonaa iyo Clasico iyo warar waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. War saaxiibayaal, idinka noocmado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu duceyn walaalaha inuu Ilaahay iska dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruna waxaa ugu weyn waqtiga kan Man City waa haysatay baash waa u baryahay Man City u dabaaldegtaan ka yaabay habeen neefta ku adkaatay no. Chelsea garoonka dhinac ciriiri ka dhigtay jam goolna waa khasaarisay laf dheer Nkunku maxaa lahaa Nkunku Jackson ar muxuu eber yahay yaa madaxaasa buluug la soo marsanaa sidii garoonkii yaa kan kalena tabe buu soo xirnaa atooryaal miyaa leedahay kan kale tabe baa xiran maduuk waa koona tabe baa la soo xirnaa fini hindi uu xasuusiyay gadaal 2000 mitun markuu howlgal aadayo alaabtuu xirnay hadda la xirnaya ninna madax maanta intii adduunya dhaqi lahaa waxaa jira leedahay timajarkuu jiray intaan laga soo dhigay buluug alwuru macnaha shaqo may rabaan. Chelsea daaqi easy maahan ka warni waa ciyaaraysaa laakiin maxay taray wax anu afku wallahi daacad bay ku saaxiibadan la daawanaya ciyaarta waxaan rabaa taqaanaa waxaan ka baqayaa Chelsea saansi ugu wado si habeenkii Liverpool loo gaadaan ka baqayaan ri waana loo gaaday waa laga dhelay xilli dambe ciyaarta wax ma tarayso. Chelsea dhikare ku guridaa dad halaha gool ay khasaarisay halaha gool ay heleen Manchester sidaas uma ciyaarin ya. Marka waxa weeyaan Chelsea waa midda kale Chelsea nimayo pressure mase Chelsea lack of pressure waa pressure baad ka qaadeen. Waxaad leedahay mataqaana Chelsea markii la ciyaarayo ee Chelsea le waa lele Chelsea le waa lagu leeyahay see u ciyaarayso u dagaalamayaan dhamaystirka un ka maqan mooyaan dadka kale pressure ku ciyaarayno. Haddii Manchester caawa laga badiyo big deal laga dhigo waxa leeyahay war Man City waa laga badi waa hartay, laakiin Chelsea wuxuu leeyahay eegaas ay walba caafimaad ma qabin leeyahay runtii. Marka bilaa pressure bay ku ciyaaraan. Marka waxa weeyaan Chelsea marka habartay waxay dhihi jirtay Ilaahay tacabkeena Maxamed oo tacab khasaare ma ka dhigo ay dhihi jirtay ya wixii maantana soo waday ood soo waday macnaha Maxamed macnaha subaxii dambe waxaad dhahaa hurdad ka calle soco beeraha aad Allah habartay aniga yaa waa daalay waa daalay ciraba iga soo bixinay ciradan buu kusoo xasuustay. Arteta wuxuu rabaa asoo hal cira ka soo bixin rabaa inuu Real qaado ama adduunyo qabsado rabaa. Waryaa ani Arteta waa iga weyn yahay ciraana iga buuxdo ku da'deena ciraa ku taallo tintiis hal cira xataa madow waan ku iri uul waan ku iri tintiis. Waryaa kuwaas waxaa lagu leeyahay mataqaanaa yacni maba waxaad leedahay ninka ma fikri maad leedahay yaa ilmihii yar yariiska ah aad tintii ka daadanaysaa tintiisa hal meel oo laga arkaayo malaha sagxadiisa ma la arkaayo tintiisa ma madoobaanin. Marka waxaad leedahay ninkaana mataqaana adduun u dhaqaarti macnaha ma iska raaxaysa maba nin raaxaysanayaba ninkaane maba fikiray. Pep Guardiola madaxaas inuu ku waayey maalintii Bruno soo galay wax Pep Guardiola wax yaraa kana nuurayay tintiisa madow bay lahayd. Tinta markay madow leedahay waxay hunguriyay leedahay waa soo socota waxaa imaan doonaa ma rajo beelin tintaas garoon caadi ma noqonayso. Marba hadday sagxaddu madowdahay laruuray leedahay waxbaa ka soo socdo. Laakiin Arteta fiiri madaxiisa shug waa tinta hal cadaadna ma soo gelin. Pep wallahi waa Pep waxa weeyaan waa ku tin waay Pep Guardiola xataa baad kor wuxuu mataqaan Pep maxay bidaar ugu soo baxday mataqaan Bruno kuma raaxaysto Pep Bruno ku raaxaysan maxay bidaar ugu soo baxday Jose Mourinho cala iyo xaal Chelsea ku waday. Marka tacabkeeda tacab khasaare waa Chelsea se u dheelayso waxna tarin waa ka yaa. Marka waxa weeyaan Bernardo marada waa ceshtay habeen dhaweed oo Jamligu Guardiola khasaare moogtahay. Pep Guardiolana ciyaarta markay dhamaatay tankis uu leeyahay runtii ciyaarta ka hor wuxuu yiri mataqaan waa caadi bini aadam weeyaan ninka waa ka dhici kartaa marade, laakiin caawi ceshtay kooxda final buu geeyay yaa. Laakiin ciyaartooga Man City sisay u dabaaldegeen ee macnaha mataqaanaa Chelsea zaid ee Man City dii Madrid la ciyaartay ma ahayn Man City degnaanta laga qaaday jabhadan kooxda Chelsea garoonka dhan jaamiga dhigan dhan waxaa leedahay adamu tororyaal ma leedahay san waa weyn dhan garoonka dhan hal space ma la helayo Bruno saas lagu yeelo. Man City ay yeeli jirtay ay yeeli jirtay haddana saas ay yeeli jirtay saan ay yeeli jirtay maba jirtaba cariir wax lee jaam isku ah garoonkii. Laakiin tacabkooda muxuu taraahay tacab khasaare lee waayo dadaalkooda madaxuu ku dhumaana. Marka warkan ku waday marka Maxamed oo kale urdada laga kaco beeraha la yiraahdo waa daalay. Marka tacabka tacab khasaare iska dhigin intaas soo waday yaa dhamaystir wax yaraa dhiman kuwaan eberwa kuwaan tacabkooda tacab khasaare waaye yaa. Marka waxa weeyaan City still laba leey ko socdaan hadday labadan koob qaadaan mataqaanaa taariikhda la dhigayo ma jirto taariikhda koox kubadda cagta Ingiriiska oo laba sano isku xigta qaaday horyaalka iyo FA Cup-ka haddana horyaalka iyo FA Cup-ka qaaday ma jirto. Kow kow haddii horyaalku qaadaanna kab waxay gashanayaan weligeed cidnaan gashan oo ah inay noqdaan kuwii ugu horreeyay afar horyaal qaada. Marka laba taariikh yaa meeshaas taalla yaa.
Marka waxa weeyaan toddoba kulan bis ayaa uga harsan Man City inay taariikhda sameyso, toddoba bis hadday indhaha isqabtaan. Laakiin Pep Guardiola maxay mataqaanaa? Wiilasheeda waa daaleen. Ereygaas waa daaleen caawa Chelsea maxay ka taqaanaa? Chelsea inay indhaha shidato oo Man City Madrid ciyaaraysa ma ama Man City sasa. Marka hadalka uu xilli dambe yiraahday Pep Guardiola ma fiicnayn, oo ah wiilasheeda waa daaleen, waana run ba muuqanaysaayo. Markaas Bernardo intaan goolkan dhalin, markaad indhihiisa lagu qabto, waxa indhihiisa dheer arkay, wax la sheegay waxa ka jira dadkii dhan waa ka shakinaysa, dadkii bandhigoodii maba hayaanba ee fiicnaa. Marka waxa weeyaan yaa hadalkaas waxaa la yidhi waxaas ha ku marsiyoonina, taariikh aad u socotiina la yidhi macnaha. Waryaa waxaa hadda kahor annaga mid oo falanqeey wuxuu yidhi hadda ka hor Liverpool buu ciyaari jiray, 15 nin bisan haysan yiri macnaha. Yaa 3 maalin markaan sanadan koob kale Real aan qaadnay yiri, yani Real iyo waxaan ku qaadnay tar euro ku qaadnay, 15 nin ku qaadnay, maalin kasta ma dib ciyaari jirnay, yaa nasiino badan maan heli jirin buu macnaha, idinkoo dhowr iyo 10 ciyaar 20 ciyaartoy yiri macnaha. Marka waa kaa. Marka waxa weeyaan yaa waxa weeyaan caawa nimankii 1-0 baa looga badiyay. Bernardo Silva ayaa xilli dambe dhaliyay, waxayna goolku yimaaday daqiiqadii 84aad ciyaartu yimaaday. Pep marka waa ugu dambeyntii waa ka qancay ninka. 16 gool buu seasonkan Man City siiyey, oo 11 gool uu ku ahaa kii uu ka dhaliyay gagada Wembley. Yaa marka sharafkiisii maradiisii waa ceshtay ee Champions League. Calaa ayi xaal, marka labaleyda koob cidii u sawiran tahay Jackson ma ilaabi karta hal yaa mar inuu laba fursad khasaariyey, marna madaxuu ku khasaariyey, marna goolku la kortagay runtii. Yaa galab galab iminku Pochettino semifinalka FA Cup-ka saddex jeer ayuu ciyaaray, saddexdii jeerna waa la reebay. Caafimaad ma qabo. Midda kale ogow, season kooxda Chelsea yaa FA Cup semifinalka Man City reebtay, League Cup-ka Chelsea ka qaaday, Premier League sagaalada laga joogaa. Waa season kale oo koob la'aan uu baxayo Pochettino waqtigiisa Ingiriiska. Cuqubo uu qabaa ninkan, yaa wax matara waa beriga Tottenham joogina saas uu hataa final Champions League kooxda la gaaray wax uu qabo waayey. Marka waa ka. Midda kale, Man City weligeed ba Chelsea haysatay, inkastoo Chelsea si fiican u ciyaartay, si fiican u ciyaar maxay taray, Madrid ba si fiican waa lala ciyaaray waana badisay. Yaa Man City Chelsea iska haystaa. Kulankan wuxuu ahaa kulankii sagaalaad oo ay Man City guuldaro ka soo gaareen kooxda Chelsea. Chelsea oo Man City ka soo gaaray ugu dambeysay sanadka Champions League qaadin ugu yaalaa, meeqaa ka dambeysay? Waa laga dambeeyay, adduunyaa ka dambeysay, cunugii markaas la dhalay. Yaa waryaa isoo qabo koobkaas biyahaad dhigi kartaa. Intaasna Chelsea ma ka badin Man City. Tiri Chelsea markii koobka qaadaysa inta ku taalo, cunugaasaa koob biyo kusoo qabanaya, ku caawinaya, arrimuudkaas isoo qabo Arsenal aan geestaa dhigi kartaa. Maxmed Tarayaal. Marka sagaal kulan weeyaan oo Chelsea inuu ka badin Man City, sida jadwalka ka arkaysaa runtii. Waa ka habeenka Pep Guardiola maradu ceshtay, maxaa yeelay markan ka hor lix semi final uu tagay, laba kamir bis uu finalku gaaray, intii kale waa la reebay. Chelsea waxay ku cabanayaan rigooradii ninka la yiraahdo Jack Grealish gacanta kaga dhacday. Yaa ciyaarta garsoore ma taqaanaa? Oliver ba garsoore. VAR uu soo farageliyay arrinta, laakiin VAR wuxuu raacay garsoor u raacay. Ninkaas hadal uu yiraahdo cidna hadduu asaga dhihi lahaa rigooro dhihi lahaa, VARna ku raaci lahaa. Hadda ninkan waa garsoore u weyn wadankan, waa laga dambeeya. Hadal uu yiraahdo hadal lama kor saari karo. Walow Grealish qudhiska xataa isagu xataa uu xanaaqay oo Caicedo ku xanaaqay, maxaa rid loo sii waayey Caicedo? Kaas waxa weeyaan caadi ma ahan. Banoonigiis caqli ma ku dhisnaa leedahay. Kan goor kan goor Rosa waa laga galayaa mooyaane, ninkan Rose mar u qalmaa. Jaalu qaatay, haddana lugta sama qofka laga saaro. Ninkan wuxuu taagay war ninkan wax saan noo baabiinayo miyaadan Rosa siinayn? Habeen walba saan oo qalad ugu jiraa, kan maalin walba la saari doonaa u fiirsada. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay Haaland dhaawaciisa iyo ciyaarta in lagu soo dari waayo. Wuxuu Haaland wuu dhaawacan yahay, marka ciyaartan ma ciyaari karin, ma garanayo inuu soo laaban doono ciyaarta soo socota. Waa Khamiista, Brighton bay la ciyaari horyaalka. Sidoo kale Manchester baa maanta ciyaari doonta oo la ciyaari doonta Coventry. Waxaadna war ka soo baxa Manchester uu ku sheegayaa Maguire un bis baa ka fida difaacyadii kooxda Manchester, xataa hebelow Kambala mala maya Kambawala kuwii Kambaliya xataa kasi maqnaana ka war Kambawali ama Kambala Kambawala akaasi maqnaana. Ya balol yo jiila kusoo aruuray ayaantan markaan isla marka Kambawa iska baxa ay qabato marka qaar Maxamed oo beeraha iska falo. Ya marka banooni saas marka ciddii Maguire waa dad ugu liitay sheegi jireen leeba dadka joogo ciyaarta Coventry lala ciyaarayo. Marka xataa waxaan arkay Glazer Mareykanka ka yimaadeen ciyaarta madax degso isleeyihiin ku ordo isleeyihiin, dhiiq waa ka dhici kartaa maanta. Ma banooni waa Varane waa maqan yahay, Lisandro Martinez waa maqan yahay, Evans waa maqan yahay, Lindelof waa maqan yahay, xataa Kambwala waa maqan yahay. Ya marka waxay warku sheegayaan Casemiro ayaa difaaca dhexe la ciyaari doona Maguire, saasaa la sheegaya. Weliba ogow Mason Mount, Sofyan Amrabat iyana way seegayaan baa leh runtii ciyaarta. Marka Mason Mount dhib balaayo uu qabaa, ka hor maxaa ku dhacay? Ya haddaan usoo laabto laakiin ciyaarta City, ciyaarta markay dhamaatay waxaa la arkayay Pep Guardiola la hadlaya Cole Palmer la hadlaya. Yaa la arkay runtii. Waxaad arkaysaa seasonka la soo dhaafay FA Cup markay Chelsea iyo Man City ciyaarayeen, ya ninkan Man City wuu ciyaarayay Cole Palmer oo Pep Guardiola baa la talinaya. Caawana Cole kooxdiisa markan waa marka sanadkan laba jeer bay ka badi weyse moogtahay. Marka waxaa la wiilkayga ma jirto.
Maxay dadku waxay isleeyihiin marka, war muxuu u sheegayaa Pep Guardiola wiilka yare Palmer, bay dadka qaar isweydiinayaan. Malaha inuu ku leeyahay, wiil yahow, ya cimadaada ma haysan karo, season fiican baad qaadanaysaa. Ya waa ka qaybaha kale iyo barnaamijkana. Nimankii Arsenal caawa hogaanka Premier League ay qabteen. Hadday Man City ay caawa FA Cup-ka final ka joogaan, laakiin hogaankii waa la sii hayaa. Weliba Man City waxa weeyaan howla u taala, laba ciyaarood bay Arsenal ka hormari doontaa Man City. Laakiin Chelsea yaa malaha laga yaabo inuu Palmer ku dhahay Pep Guardiola, nimankayga fiiriyahay, shaqada qaba wiilkayga horow, xataa cimada nagu tuur yaa. Marka Chelsea baa ugu xigta. Arsenal caawa Wolves way ka badiyeen laba gool xilli dambe ugu dambe ka dhaliyeen intay Wolves goolka bareejaha raadinayso. Ka hor Trossard baa dhaliyay, ka labaadna Odegaard baa dhaliyay. 2 gool eber bay Arsenal ku badiyeen, hogaanka Premier League ay sii qabteen. Liverpool iyana maanta way ciyaarayaan runtii. Waa ka Gunners waxa weeyaan iyana caawa hogaankay Liverpool Arsenal waxay taageen, anaga nasiibkeena cunaynaa, ciyaaraha dhiman dhan waa inaan badinay taageen runtii. Ya marka bini aadam way taageen. City hal maalin waa madowaan kartaa bahashi, waa ku fikiraan bay leeyihiin runtii. Man City inuu inkastoo Saacad gudi Foden uu yiri, uu fariin u diray markaan uu yiri, annaga uu yiri 60 ciyaarood ee noo harsan horyaalka uu yiri kufuu nooma yaalo yiri, macnaha inaan historic sameyno baan go'aan kusoo gaarno yiri oon kusoo taabashaysanay. Laakiin Arsenal iyo Liverpool waxay taageen, anaga hawshan horta aan qabsano, nimanka iyaga ayaaba ku fidoone bay taageen runtii. Ya waar markii saddexaad baa loo socona labaan qortay no waa ka waa labadii gool bay ku badiyeen ciddii. Marka waa kaayo kolley ninkii Trossard ahaabaa runtii habeenka goolka hore ciyaartu bilaabay. Waa ninka inta badan goolasha ugu badan wuxuu dhaliyaa markuu bedel kusoo galo, laakiin caawa lagu soo bilaabo line upka. Kan Martin wuxuu kaga fiican taqaanaa kan gool buu dhalinaya. Trossard seasonkiisa ugu fiicnaa weeyaan Premier League waayihiisa, sagaal gool uu sikan Arsenal siiyey runtii, ka badan seasonadiisa hore sideed gool uu dhaliyay iyo mar uu sideed gool dhaliyay runtii. Hal gool uu baahan yahay si uu 10 leyda gool sisaka u gaaro runtii. Marka Arsenal caawa guulahay kusoo laabteen kadib wareerka Abril, wareerkooda inay iska qaadaan bay rabaan. Weli Abril ma dhamaan, laakiin ya Abril weli ma dhamaan, laba ciyaar ba u harsan, waa Chelsea iyo Tottenham. Ayada bishan baa dhibtay Arsenal kole bishan intay lagu jiray Arsenal maalmida laga soo badiyey ciyaartii Premier League Aston Villa, kadib Champions League laga soo reebay, caaw guulay kusoo laabteen. Abril weli bishii khasneeda lagu jiraa, laakiin aragno talaadada Chelsea. Chelsea easy maaha, Man City xataa caawa wareerisay Chelsea, laakiin waxa weeyaan iidana reer Man City waxaysan Chelsea usoo taageeri karin oo Chelsea aysan ish ish ula dhigi karin, maxaa Chelsea jawaan gool ay khasaarin kadib hal xaba wash loogu siinaa. Ya kuwa waxaa jilboolayaala jooga Chelsea laf dheerta ku ciyaara, marka qaar waxay qabataa arrimaha adag buumada dhaqataa Maxamed Qadarow, kuwa wax ma hayaane. Marka waa ninkaas si ugu goolo badnaa daacadii. Arsenal waa unbeaten 40kii ciyaar soo Premier League markay qaybtooda hogaanka ay qabtaan. Caawana waa mar kale oo ay sidaas sameynayaan, 41 kulan bay noqonaysaa oo Arsenal hogaan ay qabanayaan Premier League, ciyaarta qaybtooda ay qabtaan ay badinayaan, 38 ay badiyeen, saddexna bareej bay galeen runtii. Arsenal xilli ay ugu beegneed 6 sano ka hor markii legendkoodii Arsene Wenger uu kooxda ka baxay, Unai Emery loo dhiibay, kadib Arteta hadda kooxda uu hayo runtii. Marka caawa Arsenal waxay leedahay idin kale weeyaan bay leedahay runtii, Man City iyo Liverpool aniga howsheeda waa qabsaday bay leedahay runtii. Oo Gunners yaa waxa weeyaan Bruni mataqaanid waa xilli dambe isbedeli karaa dabcan. Ya cidna isma dhahin Man City gadaasha joogta baa hogaanka qaban doonta, cidna isma dhahin. Iminku marka Arsenal lix ciyaarood ayay imika shaqooda ilaashanayaan Premier League oo ay banaan kusoo ciyaarayaan. Waa markii ugu horeysay historiga. Ninkan Raya shaqo caadi ma West Ham way ka ilaashteen, Burnley way ka ilaashteen, Sheffield way ka ilaashteen, City way ka ilaashteen, Brighton iyo Wolves. Waa historical way Arsenal lix ciyaar isku xigta inay banaanka aadaan Premier League oo ay shabaqooda soo ilaashtaan. Marka Arsenal innaba caadi maahan. Raya go'aan fiican buu Arteta ku qaatay, uu ninka ka ku saari karna goolaha kaga dhigtay. Marka Arsenal waxay leedahay idinka le waa aniga hawsheeda waa qabsaday. Waa ka waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa kamid ah ninkii Kane ahaa 40 gool ayuu gaaray seasonkan Bayern Munich. Guud ahaan isku dar wuxuu seasonkan yahay ciyaaryahaankii ugu horeeyay Bayern Munich siiyay seasonkiisa ugu horeeyay 50 gool siiyay weeyaan runtii. Yaa 41 gool la dhaliyay, maya, 41 kulan 40 gool baa la dhaliyay, 10 gool buu ninkaa caawiyay runtii Harry Kane. Waliba waxa weeyaan ninkan 33 kamid waa Bundesliga oo kabtii goolinta Yurub uu socdaa. Xilli warku sheegaya xataa Frenkie de Jong inay u gaareen lacag dhan 60 milyan. Barcelona waxa weeyaan lacag bay u baahan tahay baa runtii, waa ninka Manchester dooni jirtay ninka inay qaateen laga yaabo. Xataa Tuchel tiimkiisa waxay wararka sheegayaan xagga dambe in dib u dayactir weyn lagu sameynayo, 180 milyan suuq gelinayaan sanadkan. Bayern Munich sidii hore maan u ahayn. Wuxuu directorkoodu ka hadlay tababaraha xiga ee imaan doona. Maalmihi gudoomiye waxaa la xirinay in Zidane tababar laga dhigi doono. Wuxuu yidhi tababaraha xiga kolley waxaan ka hadli doonaa wuri micnaha xilliyada ugu dambeeya seasonka coachku noo imaan doona, xataa hadduu Ingiriis ku hadlayo waa okay wuri, micnaha ma ahan lama huraan buu yiri, German lama huraan ma ahan, luqadda German uu yaqaan ma xataa Ingiriis ku hadli karo okay buu yiri. Laakiin waxaa la isweydiinayaa Zidane Ingiriis ku hadli karaa baa la yiri. Marka yaa Zidane idinka sheegayaay. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri yaa ma garanayo hadduu Ingiriiska yaqaan haddii kale. Marka Zidane luqadda Ingiriiskana ma yaqaan. Yaa wal warar qaar Man United aaday xageed waa ka Xavi wuxuu leeyahay wax dagaal kama dhexeeyo Buuq kama dhex yaalo Gundogan iyo Araujo oo ciyaartoygu Barcelona u kala safteen, qaarna Araujo la jireen, qaarna ninkan bay la jireen. Araujo waa ninkii dabaalnimada ku kacbaalay runtii ee riidkii uu qaatay ciyaartii Barcelona Champions League ka soo saaray, taasoo ninka ka careysiiyey Xavi, ka careysiiyey ninka Gundogan la yiraahdo. Xilli Barcelona todobaadkan cuquba ku dhacday, kooxdoodii raggana waa la soo reebay Champions League. Gabdhahooda lugtii koowaad Chelsea baa ka badisay runtii, inkastoo gabdhaha ugu xariifsan banooniga ay yihiin. Chelsea waxaa joogta naag la dhahayo Emma Hayes, tababarahooda waa waxay maanta samaysay, mataqaanaa, waxay samaysay Chelsea hal shoot target bis bay sameeyeen ciyaarta Barcelona. Ya haddana Barcelona waa laga badiyay, hal eber looga badin. Kulan kasta Barcelona ugu yaraan waxay dhalin jireen afar gool iyo ka badan ay dhalin jireen, laakiin maanta maxaa dhacay? 164 gool iskaan dhaliyeen calaa kulankii, afar gool ay dhalin jireen, laakiin maanta Hayes baa diiday. Barcelona weligeed sidooda waxaa ku taagnay Chelsea marka la eego ragga, iminkuna gabdhiyaa ugu darsoomay. 5 sano waa markii ugu horreysay Barcelona marka gurigeeda lagu garaacay gabdhahooda runtii, oo waa ka muddadaas Barcelona 5ta sano ee gurigeeda aan lagu garaacin. 98 kulan bay badiyeen, laba bareejo ay galeen, hal jeer un baa laga badiyey. Macnaha waa adiga waxaa la ciyaaray 101 kulan baa la ciyaaray, 101 kulan 98 la badiyey, laba la bareejo la galay, hal laga badiyey. Macnaha marka Barca maanta gabdhahoodii waa ka dhacday. Waan arki doonaa hadday soo comeback samayn doonaan. Marka Barcelona still haddana Clasico todobaadkan ciyaari doonaan. Haddii Madrid ay badiso horyaalka haddana waa kasii galbanayaa, ka door dib bay noqon doontaa. Rag yaa lasoo reebay, gabdhiyaa lugtooda laga badiyey, Clasico loogu daray, ciddii todobaad xun bay u noqon doontaa. Waar nabadgelya saaxiib.